Xafladdan maanta lagu daafuraya xafiiska cabashada dumarka tacadiga gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo furitaanka xafiiska oo aan maanta joogo. Arrintan maanta aynuu joogno ee tacadiga dumarku muddo iminka 30 sannadood ah oy Somaliland jirtay way soo taagnayd, kolba heer ay soo martaba. La iskuma diidanaa, weli meel la isugu yimid oo shir lagu qabtay oo la odhanin arrintaa waxaa laga qabto maan arag. Cid shir gacan ka taagtay oo tiri arrintaasi xaggee loo wadaana maan arag. Haddii laga maarmi waayo, beri baan unu ka dooday. Shir baa lagu qabtay wasaaradda warfaafinta howlkeeda, beriga Warancadda ka wasiir ahaa. Hablo badanoo imka qaarar ka joogaan iyo qaar maqanba ayaa aad kor ugu qaadqaaday: dumarka waa laga gardaran yahay, dumarka waxna la sameeyo, dumarka waa sidan. Waxaan ku idhi, waayahay, dumarka aynu waxaad sheegtay oo dhan hala sii daayo, hala daaye, horta tacadiga iyo dumarka xorriyaddooda hala siiyo ma isla afgarannaa? Ilaa haddaan kelmadii la isla afgaranayn, muran baa taagnaanaya. Waa kow, tacadiga dumarka ee dhibaatooyinka leh, ee caafimaadka khuseeya, ee maskaxiyan moralka khuseeya, ee aynaan hore u aqoon 30-kan sano dambe mooyaane, ee kuwii imika halkan laga tiriyee, waynu ka midaysannahay inaynu ka dagaalanno. Waayo qofna waxaa dhacaya qofka islaamkaa ee muwaadinkaa ee caarka ah ee wixii la dhowraya ku dhacaya, dee waaba laynagu rogi oo malaha waxyaalaha abaaru inooga badanya bay ka mid tahay waxaan dhacaya aynu ka adkaysanayno. Marka arrintaa halkay maraysaa? Aniga dee dardaaran badan baa laga soo jeediyey iyo codsi badan, qabo qabo, taayeel taayeel, waay waa guddoon. Laakiin qaran ahaan awoodu way noo qaybsan yihiin. Waxaanu nahay dad doortay qof waliba in ra'yigiisa la tixgeliyo. Xitaa waynu dhaafnay golayaal iyo yaa aqoon ulah iyo yaa waayo aragahiyo ma haynee. Waxaanu nahay bulsho doonaysa qof waliba 4-taa milyanaynu nahay inuu madaxweynuhu ra'yigiisa dhegeysto. Hadduu kiisa qaadan waayo ama maqli waayana, waxaad aragteen baayaal ab iyo aab baa lagu caaya kolase la waa dimuqraadiyadde, maxaa dadka cayde ama dadka ku gafa aad u qabsanaysa? Te waa taana hore mina anigu waa mashkalad. Qof gardaran oo ku afragaadaynaya oo qaranka afragaadaynaya oo waxaan jirin sheegaya, waa xorriyad, iyana waa hawl badantay oo wax laynoo keenay dhaqankeena ma ahayn. Markaa halkay ka socon laadahay waa xorriyaddaa qof waliba uu leeyahay, annaha la dhegeysa. Haddii la dhegeysan waayo, anna waan kaa soo horjeeda. Markaa buuq badan baa sharciyadeenna iyo hawlahan wadno adna ay ku jiro, waad ogti karti waa leeyahay lagu qabto, laakiin soo inagana awoodinina maaha hal is dhegeysto oo qof walba dhegeysto. Laba dhegood baa lagu dhuftaa. Waxaa qabood qaban kartaa, haye, ma qaban kartid, waa dimuqraadiyadda. Qofkan maxaad ula hadashay? Markaa bartiinaan qaadanayaae, arrintan imika halkay maraysaa? Arrintan muddo 20 sannadood ka soo shaqaysay Nafiise Ilhaan bay qoladana waa qoladii ilaa dee soo waday waktigaa. Markaa baarlamaanka bay soo martay, golihii baa soo daayey, anna waan saxeexay. Waynu wada joogna wixii ka dhacay. Doodii ugu adkayd buu dhex yaallaa imika. Culimmada lafteedii baa kala madaahiba oo kolalka qaarkood waxyaalo kale si kala duwan u sharaxda. Baarlamaankii baa laftiisa dee aragti badan ku egeegaya. Waxaan ogahay sheekha caalimka ah ee diinta daafacaya yidhi waxbaa qaldan, iyo ka baarlamaanka ah iyo intayna halkan fadhida, inaanu dhammaanteen ka midaysannahay inaanu kufsiga iyo hablaha waxaa ku dhacaya iyo ragba qalaadka dhacaya inaynu joojino. Waa laga midaysanya. Haddaba yaa isu keena afkarta oo inoogu mideeya aanu iska celino. Halkaasay taalla sidaynu isu qancin lahayn. Maxaa la isku hayaa? Ragga qaarkii, dadka qaarkii fikir bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin diintu saddex waxyaalood bay qofkii dembigaa gala ku xukuntay. Haddii ay yihiin waxaan aana xaas lahayn labada qof ee dambaabay, waa dhangad. Hadday xaas leeyihiin, waa dhagax lagu dilaa. Wax u dhexeeya dadka qaarkii waxay leeyihiin wax u dhexeeya labada ma jira, labadaa raac. Dhangadee ninkii inanta kubsaday haddaanu xaas lahayn, hadduu xaas leeyahay dhagax ku dil. Culimada qaar waxay dhahaan waxa u dhexeeya waxa la dhahaa tacziir, Fogeyn ama xabsi. Waxa anigu aan filayaa inuu ra'yi ku jiro waar tacsiirkaa ha loo daayo dhakhaatiirta iyo inagu maanta xanuunkaasi intuu leegyahay. Ila marka qof la dhaawaco waxa dhaa culimada ku soo xaqdo. Markaa culimada waxay soo xaqdaa il baad ka ridee, waa intaa isha inantu dee waa qaali, wejigeeda wixii la yidhahdo mid kale uu ka qaalisan yahay. Markaa in la yidhaahdo war tacsiirkaa inta la qaato halkaa dhexe ha laga adkeeyo dembiga. Markaa 10 sano, 15 sano, 30, wixii aan dilahayn baad xukumi karta. Tiina muran baa ka dhex taagan tacsiirka, war beeshaa dhexaa la geeyo. Horta dhibaatadayna haysataa maanka iyo maskaxda waynu ka wada ogol lahay oo qof islaama ama soomaaliba dheh ama muwaadina oo arrintan aan diidanan ma jiro, laakiin sidii loo joojin lahaa ciqaabteedii ayay dood ka taagantay. Sharcigii waa la celiyey, wakiiladu yaallaa, qoladii hore waa iska riixday. Waxaa dhan mar haddii tii hore lagu qabsaday oo layidhi islaamka ciddii islaamka ka talinaysa ha hayso, weli wuu yaallaa kuwan cusubna. Halkaasay horta wax ka xanibayen. Markaa maxaa la qaaday? Waxaanu leenahay dee gacmaha wax qabtee dembiga qabta waa fulinta, waaxda fulinta. 90% waa la soo qabtaa wixii dembiga galay. Marka lasoo dhammeeyo waa lala dagaalamo qofka in ciqaabta lagu qaado. Kow, madax dhaqameedkii oo odhanaya arrintan waa arrin dhaqanaha la sii daayo. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aad iyo aad u dadaala hablaha looyrada ah iyo ururka ay samaysteen ayaa ugu dagaal badan oo arrintaa aad uga dagaalama, laakiin wax ka xoog weyn ayaa hortaagan. Tusaalaan siinaya, sanadkii imika tegey dabayaaqadiisii Hargeysa laba nin baa inan moodka gaari dee la caadi caadiyahoo la raacayo oo baabuurtii shaqaynaysa way xaafadday garanaysa dee way fuushay, way la baxsadeen, dibadda magaalada kala baxeen, way kufsadeen, waana dileen. 7 cisho gudahood baa lagu soo qabtay labadii ninba. Haddaba waa meedhar, maxkamaddaa la keenay. Muddo 4 bilooda la isla rafanaya maxkamadda, madax dhaqameed, looyro, culimo, odayaal qaar ka soo horjeedaya, qaarna waar hala dilo, toogashu istaahila waa lahay. Maxkamaddii baa la keenay, waxaa lagu xukumay in magtii inanta ay qaataan reerkii, inamadana la sii daayo, labada nin la sii daayo. Waa fact, way taalla. Xeeraantii iyo qoladana waxay ku mitadeen ambiil baanu qaadanay, ambiil bay ka qaateen, qaylaa ka yeedhay. Ilaa maanta laygu maagaa madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay, baalahan yararee la wareejiyo o dhanbe karib walba maxkamaddu sii daysay, madaxweynaha ka dambeeya, xeeraantaa iska xidhatay. Markii u dambeysay shalay xisbiyada qaar baa lahaa taliyaha booliisku uu siyaasaysay dadka uu iska soo xidhaa, wuu soo qabsadaa. Marka laga haddaanu ku qaadano abiil iyo dembiyaal badan oo lamida inaynu sidaa yeelo oo maxkamaddu wax goyso oo aad iga soo horjeedsato oo la doodo, sharcigeena ogol, sawirkeena waa dimuqraadiyad baa layidhi. Laakiin wixii dee dembi haddana waxaa la yidhi waa in ay xukuumaddu ilaalisaa inaan fidma dhicin. Kaysaska saa abiilka booliiska ee maxkamaddu uga qaateen waa fara badan yihiin, mana aha inta badan xaakimka ee qiil baa loo keenayaa culaysa oo la leeyahay waxbay dileen, haa, annaga reer waa ka heshiinay. Kii inantu ka dhimatay ayaa la leeyahay, yaa odhanaya anigu kiis ma haysto, maxaa loo xidhaya ninkan, anaa weli dembigiya, anaa saamaxay. Markaa sharcigu dhibaatooyin baa jira fara badan oo dhaqana oo haddii alla midanka dadka baniaadamka maskaxda isbedeshaa ayaa aynu hor taagan. Laakiin marka sidan halkan laga wada hadlayo dadku waa ka masiisan yihin. Nina ma ogola inantiisa, xaaskiisa, hooyadii, walaashii, iska dhaaf kubsi waxaa soo dhawaada in si qaloocan loo ega, nina ma ogola, qofna ma ogola. Waaba waxyaalaha dee adduunka ugu dhisan yahay in las ixtiraamo. Marka waxaanu yeelaynaa dee horta wuxuu mudduu qaadanaya, waayo dadkeennii aanu xukumaynay baa u baahan inaynu isla wada tallaabo qaadno. Layskuma diidana laga hortago, laakiin sidee tallaabooyinkee la qaadaya qofka dembiga loo ciqaabaya ayaan isku haysana. Weli maydaan arag qof dembi kasta galay oo ama qaran ka galay, qaranku ma jirane, ama qaranka soo weeraray, ama dad masaakiinoo meel jooga laayay, oo marka gacanta hay-adaha amniga u qabtaan Ee booliisku qabtay xeelad dambi ku aadayso aan intaa in leeg oo haybad leh oo mid la doortay, wasiir, yacni caaqil, sheekh u gurmanaya oo aan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi qofku dembiga u galaa haddana ha loo naxariistay, ha laga qaado gacanta oo la fududeey. Marka waxaan is leeyahay caatifadda inagu badan. Marka hore si dhib yar baynu u galnaa dembiga, marka la isqabtana waxaynu u baahannahay inaynu degdeg isu saamaxa. Horta mashkiladdu halkaasi ku jirta oo u baahan in laga saaro. Xukuumad ahaan hawsha waa wadayna anugu, dadkana waa la wacyigelinaya. Labada gole sharciga yaalle iyo culimada ka soo horjeeda qayb baa aada ugu dhegan, qaybina meel dhexey wadaa. Waana tafsiir fara badan oo marka xagga diinta loo galo muranku uu farabataa, wadaadba kitaabku soo saaraa. Waxaynu u baahannahay iyagana in laysu dhiga su-aasha. Waynu isla ogolnahay, diintuna way diidan tahay, sidee baynu qofkan u ciqaabnaa oo inaan kuloo muran isu gelin dee? Taana intaasaan ku dhaafayaa. Arrintan kala mid baa la wadayahay, qof walba ku damqanaya adnaay halkaa aad joogtaa la wada joogaa. Weliba raggay kusii xanuun badan tahay, ila iyagaa mas-uule, way kusii xanuun badan tahay qof walba. Xeerka Soomaalida waxaa ka mid ahaa ee hadda lagu dhaqmay shala jiray, inanta haddii adiga oon taaban ama hadal ku yidhi ama si xun u eegay, hadday ilmayso oydo, 5 halaad baa ku xukunaa qofka kaana waad farsaartoo kale, iska dhaaf gacanaad goystee. Hore dhaqankeenna umuu noolaan jirin ninka inanta dhirbaxa, iska dhaaf ka kubsadee, ma wuu noolaan jirin, waana isku raacsanaa. Haddaba maxaa dhaqankeenni bedelay? Muranka dadka caqdi walxikma mujtamaca ra'yigan ka dhexeeya ee saa aynu ciqaabno, saa aynu ciqaabno, waxbaa ka weyn. Maxaa dadka maskaxdooda bedelay? Carruurteenni maxaa waalay? Weligeen maynaan maqal dee adna iyo de adayada iyo wixii joogay malaakaahay baatee kalena ugu odaysana maynaan maqal laba inan baa gabadhooda kubsaday. Dhagaha Somaliland kumaynaan maqal dee. Wax la qaadan kara miirqa maaha. Su-aasha waxaa noqotay dadkeenni maxaa waalay, carruurteenni maxaa waalay? Dhowr qodob baa waalay. Mid waa shaqala'aanta iyo faamilayaashii iyo dhibaatada jirta oon carruurta gacanta lagu hayn. Waa duruuf aynu marayno adagoo caalamka in badan bayna la maraysa. Tu kale, ilbixi baa ina waalay oo dhibaatadiisa leh, technologyga baa ina waalay oo aynaan u helin dhammaantood inaan iskuula geyno, oo aynaan awood u helin dhammaantood inaanu shaqo siino, oo aynaan awood u helin dhammaantood inaanu laylino maskaxdooda inagu qabanno. Duruufaheenna awgeed ayaa laynala boobay carruurteennii. Dabeetana waro maxay waxaan dhacay? Dee waxaan dhacay waxbaa ku jiidhay, awood baa ina jiidhaysa. Marka waxaynu u baahan nahay awoodda waynu qaban karnaa. Marka waxaynu u baahan nahay horta inaynu eegno waar waa maxay sababaha waxaan kordhinaya. Mar labaadka inaynu isla garanno waar sidaynu uga hortagnaa oo xeerka ciqaabta aynu u qaadnaa. Inta kale waynu isla ogolla, waa waxun masaajidada jimci waa laga akhriyaa, culimmadu meel kasta way ka waanisaa, laakiin waxaynu u baahan nahay waar sidaynu u qabanaa hadalku. Sheekh Bashiir muxuu yidhi? Ducada baan dee bilaala ku dar, bilaayar jabi. Inaynu taa isla qaadano la iskaga hormanin fulintii ayaa dee loo baahan yahay. Waxayna tahay halkaasay mashkaladdaas taallaa. Annagu wixii dadaalkayaga waa wadaynaa, qofna lagu canaanan maayo, kama soo horjeed waad ugashi. Intaa ku saabsan maanta halkaa anigo.